Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, jimcatul mubaarak. Waayahay, mawduucu maanta wuu yaro dheer yahay, wuxuuna ku saabsan yahay labadii shir ee dhowaan kusoo kala gebgaboobay magaalada Muqdisho iyo magaalada Garoowe. Sidoo kale waxaynu ku bilaabi doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isaguna war-saxaafadeed soo saaray xalay. War-saxaafadeedkaas waan idin dul mari doonaa, waxaana kadib gudaha u geli doonaa aragtiyaha kala duwan ee la qabo tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud qaaday waxa ay uga dhigan tahay nimanka MSS ama Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Way dheer tahay, marka waan soo gaabinay. Hadda kadib waa inaad saas ugu yeertaan MSS. Muxuu ahaytay kulankii uu la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyay dan u tahay qolada muxuu ahaytay iyaguna Garowga ku shiray? Warqaddii ay soo saareenna tacliiqan ka bixin doonaa. Calaa kulli xaal, humaag guud ayaa idin tusi doonaa. Haddaad muuqaalada ina kaba yaro ku dhaafaan ama aad seegto, adigoo hurda ayaa dagaalka xidigu bilaaban doonaa. Marka waxaan leeyahay, nagu xidhnow oo nala soco, weliba adkaysi aad ku daawato muuqaalkan yeelo, wax badan baa lagaa dabagey doonaa. Waayahay, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa xalay war-saxaafadeed soo saaray kadib markii ay soo gebagaboobeen kulamadii qaarna ka socday Garoowe, qaarna Muqdisho. Kan madaxweynaha ku bilaabaynaa. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Xasan laftirkooda ayaan iyagana isbarbardhig ku samayn doonaa. Tallaabada hadda Xasan qaaday iyo tii berigii Maxamed Cabdilaahi joogay uu qaaday, wax badan baan maanta isbarbardhigi doonaa. Marka muuqaalka dulqaad aad ku daawato mar kala yeelo, xoogaa wuu dheeraan doonaa. Waaya, madaxweynaha ku bilaabaya. Wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo war saxaafada ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib kulan dhex maray, buu yidhi, qaar ka mid ah madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu noqon karaa, ayuu yidhi, bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha masiiriga ah ee taabanaya, buu yidhi, dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka doorashada dalka. Waxaana soo dhoweynaynaa, buu yidhi, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee la isku diidanaa. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo hadalkiisii wata wuxuu yidhi: waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqaynaa, buu yidhi, kuna baaqaynaa in dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sanadkii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaa darteedna wada hadal kasta oo dhacaya waxaa lagama maarmaan ah, buu yidhi, in dastuurku uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo sii hadla wuxuu yidhi: waxaan sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedinayaa inuu qaato kaalinta dastuuriga ah ee isku haynta iyo midnimada dalka. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah, buu yidhi, in madaxweynuhu qaato mas'uuliyadda ka soo qaybgalka shirka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, uuna si toos ah ugu marti qaado shirka loo ballamay 3da bisha Luulyo, oo muhiim u ah, buu yidhi, in dalku yeesho jiho siyaasadeed oo loo dhan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, 100% aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waayahay, barnaamijkeennii hadda ayaynu dhex gelayna. Marka sida aad la socoteenba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ama Villa Soomaaliya wuxuu ku qaabilay nimanka la yidhaahdo MSS ama Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Kulankaas waxaa weeye aragtiyo kala duwan ayaa ka soo baxay. Horta marka hore humaaga guud iyo waxa kulankani uu muujinayo waxaa weeye, marka laba u kala qaadaynaa, yacni dhinaca Xasan ka arkay markuu kulankan qabanayay iyo waxa uga soo baxay nimanka loo yaqaano MSS. Nimanka la yidhahdo MSS waxa weeye niman madax hore ah oo dalka madax ka soo noqday, laakiin hadda xil ay haayaan ma jiro, xasaanad male, cid gaaro ay matelaan ama deegaan ay matelaanna ma jiro. Sidaas daraaddeed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo uguna yeero Madasha Samata Bixinta Soomaaliya gool siyaasadeed bay iyaga u tahay. Dhanka kale madaxweynaha nusqaan bay ku tahay, sababtoo ah samata bixinta dalka waxa uu xil saaran madaxtooyada Soomaaliya Iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa markaan dowladnimo afkeeda ku hadlay. Tusaale ahaan, waxaanu aragnay dadka qaar leh wuxuu Xasan Sheekh aqbalay wax Farmaajo horay u diiday. Siyaasadda marka la yidhaahdo iyo muxuu ahaytoy danta qarannimada, tii Farmaajaa saxnayd, sababtoo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waagii uu yacni madaxweynaha ahaa ayna ka soo horjeedeen tiimka hadda Xasan qaabilay oo Xasan ku jiro, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aragtida uu qabay waxay ahayd: war raggan iga soo horjeeda waa rag Soomaaliyeed oo dalka soo hogaamiya, laakiin maanta cid ay mas-uul ka yihiin ma jirto. Dalka anigaa mas-uulka ah, anigaa lay doortay. Marka titleka aan ku qaabilayo muxuu yahay? Ma maamul goboleeday xukumaan? Ma dowladdeedii ku jiraan? Maxay yihiin nimanka? Horta titlekooda hadlaysho halkaasuu jooga. Marka laga hadlayo marka nidaamka dowladnimada, Maxaa Cabdullahi Farmaajo taasuu ku soxnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye angle kale ayuu bahasha ka arkay. Taas ayaana keentay in xataa wax isaga nusqaan ku ah uu aqbalo. Muxuu ahay anglekaas? Waa aniga aragtideyda. Garowe waxaa ka socda shir u dhexeeya Jubbaland iyo Puntland. Shirkaas waxaa la qorsheynayey in uu dhalo shir kale oo ay ka qaybgelayaan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ama MSS. Xasan wuxuu istusay aragti ah haddii nimankan muxuu ahatay MSS la baxay oo Hawiye u badan runtii, ilmo adeeradiis ah, ay dhammaantood Garowa tagaan oo Siciid Cabdullahi Deni iyo Axmedoobe ku guulaystaan nimankaas inay Garowa geeyaan, kirfadaha miisaanku ma sinaanayaan. Waxa weeye 75% elitekii Soomaaliyeed baa Garowa isugu tegaya. Adiga iyo inta kula joogtana waxaad noqonaysaan 25%. Marka miisaankaasi u kala dhantaalo ayuu nimankan u qaabilay ugana tanaasulay isagu tiisi, sababtoo dalka isagaa mas-uul ka ahaa. Madal samata bixinta ummadda Soomaaliyeed wadata Xasan inuu qaabilo asiga jug weyn ku, laakiin angleka uu ka arkaa waxay tahay xagga hadday nimankaasi tagaan dhibaatay kugu tahay. Waxaa taas laga dareemi karay sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaa weye runtii cara xooggan baa ka muuqatay oo iyaga laftirkoodu way dhibsadeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilay madashii samata bixinta Soomaaliya. Waxay rabeen in kulankoodu hordhac noqdo, go'aamiyaan xilliga iyo wakhtiga laysu imaanayo, nimankaa Hawiyaha u badan ay u yeeraan, Garowa la fadhiisto, beesha caalamka la invite gareeyo oo la yidhahdo dee Soomaali xooggeedii waa kan. Xasan Sheekh iyo koox yara ku hareeraysan unbaa Xamar joogta, iyaga unbaa naga maqanoo Xasan markaa lagu khasbo inuu Garowa tago. Aragti saasay wateen. Markay marka arkeen in Xasan Sheekh Maxamuud bahasha uu la ciyaaray oo nimankii ay u yeeran lahaayeen miisaankooda ku cuslay lahaayeen uu isagu u yeeray, iyagu aad bay uga xumaadeen. Warqadoodana waxaa ku jirtay caro xooggan iyo annagu kolley kuwa imaan mayno. Waa xoogaa sii fogaadeen. Waxaan usoo laabanaynaa marka Xasan iyo labadan qolo faa'iida ay kala heleen. Waan idiin sheegay. Xasan angleka ka arkay waxaa weeye inaan culaysku ku badan oo xagga aan la wada aadin. Nimankaana aqoonsigii meesha ka heleen oo iyagu ninkii sagaarad dhigtay cawshu ugu dhacatay noqdeen. Maanta waa niman haddii Alla kuu roon yahay talada dalka wax ku leh. Xasan baa wax ka siiyey oo awooddiisa qiibiyey, qayb ka midna siiyey. Dadka qaar eele wax shala diiday, wax shala uu diiday Farmaajo Xasan maanta aqbalay. Horta Xasan iyo Farmaajo, yacni waxa lagu haysto maanta Xasanan ula jeedaa iyo wixii shala Farmaajo lagu haysta ma isku mid baa? Maya. Marka horeba labada qodob ee labada nin lagu kala haysto isku mid ma aha. Haddii aan si qof walba fahmi karto aan u dhigo, waxaa weeye madaxweynaha jamhuuriyaddu waa hoggaankii ummadda. Hoggaanka ummadda markaa tahay, ummaddiina waxaanu ka dhigaynaa awr ama geel isku xiriirsan, awr isku xiriirsanaan ka dhigaynaa. Ilaa ma ogtahay dhaqankeenana waa miyiyo waa geeley. Awrtaas 20-ka, 30-ka, 40-ka ratiya hoggaanaa isku xira. Madaxweynuhu waa u horreeyaa, hoggaanka koowaad buu hayaa, ratiga u horreeyey garkacaya ama gar qaadaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka wuxuu la mid ahaa nin awrti hoggaaminayey ee waddadii la garanayey ee reeraha tegaysay kala bayray, ee la yidhi war soo celi, soo celi, war duca qaba ku soo celi, waddadii waad ka dhuntay, ee ku dooday war maya, waddadan keliyaad garanaysaane mid kaloo gaaban baa jirto halkana oo intaan saas u soo maro aan reeraha gadaal ka soo geli karo. Laakiin awrtiisi way u xiriirsan tahay. Waa laga diiday. Waxaa la war ma garanayna anagu waddada aad sheegayso, war duurkan aad u socoto reerka ha la habaabin, war soo celi baa la yidhi. Maxaa Cabdullahi Farmaajo marka dambe waa kii aqbalay oo yidhi okay, halkan waddaa taqaanaa soo maaha reeraha tagta? Haa, waaya.
Awrtii anigoo hogaaminaya ayaan ra-iisul wasaaraha marka u dhiibay, isagu waddadii tooska ahayd ha maro, taa anugu mari maayo, taasaa igala fiicnayde. Yani doorashadii iska wareejiyey. Wuxuu yiri arrinta doorashada ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey, wuri awrtii oo isku xiriirsan ayuuna wareejiyey. Laakiin Xasan bilcagsi, awrtii isku xiriirsaneed muxuu ku sameeyey? Xasan wuxuu lamid yahay marka isaguna nin awrtii oo isku xiriirsan loo dhiibay, siduu u wado waddadii ugu waday, intuu hal mar istaajiyo, ratigii ugu horreeyey oo hoggaanka u hayay geed ku xiray, midi soo qaatay, awrti kale hoggaanada u wada jaray, kow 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 kow, midba midkuu ku xiriirsanay ka jaray. Optionka markaas taagan muxuu yahay? Optionka awrta helaysa waxaa weeye rati walba maadaama uu cabbaarsan yahay oo uu rar sido, fursadna uu u helay inuu keligii iska tago, inuu waddada ka leexday, geedaha iska daaqo, duurka galo, haamankiisii la habaabo, fursaddaas ayay rati walba siinaysaa. Marka waxaa weeye awrtii isku xiriirsaneedow Xasan hoggaanada u wada jaray. Markaasuu yiri rati walba meeshuu doona ha aado, reerkiina ma geynayo, mana wadayo, warwarkooda ma rabo. Kii isagu uu waday ugu horreeyna geedu ku xiray, inta kalena hoggaanada u jaray, duurka galow yiri. Hoggaanada maxay maxaa yani maxaa tusaalahan usoo qaatay? Waxaa weeye dastuurka dalka. Ummadda yaa isku haya? Dastuurkaa isku haya. Waa hoggaanadii isku xiriirinayay awrta, hoggaanadii uu jarjaray. Dastuurkii mar haddaad jebisay, ummadda waad kala dirtay wey. Laakiin Maxaa Cabdullahi Farmaajo dastuur ma bedelin. Wixii lagu haystay ka mid maahayn dastuur inuu bedelay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ma taaban. Wuxuu yidhi xoogaa extension 2 sano dhac iigu siiya, waxa weeye doorasho toos ahaan qabanaya. War ma jirtaa layidhi, jidkaas annagu ma garanayno, jidkaas wuxuu tagaa waddadii kaligitaasnimada, waa hawl kalaan saarnay, laxanka raggii saarayaan ka mid ahaa. Marka horta marka hore inta aynan ka hadlin Xasan iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin, waa inaynu fahamnaa Xasan waxa lagu haysto iyo Maxamed Cabdillahi wixii lagu haystay ayaaba kala duwanba, oo nina dastuurkii oo dhan uu meesha ka saaray, nina dastuurkii oo iswata ayuu yidhi war wadda gaabanoo halkan oo reeraha tagta aan xoogaa galo, muxuu ahayd xagga aan kasoo jiiray soo jiiray maystaa layidhi. Okay, wuxuu yidhi hoggaanka marka waa iska wareejinayaa, awrta ra-iisul wasaaraha u dhiibaya, isagoo guriga ha geeyo. Sidaas ayaana maarata hawshu markii dambe kusoo gabagabowday. Waxaa weeye marka hadda maxaa xal ah? Waxaa weeye ciyaarta diyeeshaa ka maqan, lambar weyn ama noobe waxaa doonta ugu yeer, gool dhaliihi wuu maqan yahay. Waxaa weeye hadda MSS iyo Xasan Sheikh oo isfahmay, aadna moodo miisaanka in iyagoo hadda xoogaa maaragtay miisaankooda cuslaaday, iyo madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna miisaan culus leh, oo runtii laba nin oo dal iyo deegaan iyo dad xukumo ah ayaa hadda kala taagan. Sida muuqata waxaa meesha ka baxay isaguna shirki ay qabanqaabinayeen Jubbaland iyo Puntland oo ma suurtagelayo, maadaama nimankii ay rabeen meesha inay ku casuumaan ba Xasan xaraystay. Waxaa weeye marka bannaanka waxaa taagan oo bahashii aan intana raacin intana raacin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gool dhaliyo weyn ah. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu raaco Jubbaland iyo Puntland, bahashu aad bay u adkaanaysaa. Waxaana soo baxaya sawir kale oo ah in Daarood iyo Hawiye ku heshii waayeen dowladnimadii, loona baahan yahay shir dib u heshiisiina in loo qabto. Arrin adag waayo, Ilaahay nama dhaxal siiyo taas. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu raaco Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la yidhahdo MSS na, waxaa weeye iyaduna waxay daciifinaysaa madaxdii Jubbaland iyo Puntland, oo waxay u ekaanaysaa maadaama Cumar Cabdirashiid hadda nimankan lasii joogo, madaxweyne Maxamed Cabdullahi hadduu halkan kusoo biiro isaguna, taasna waxay aad u daciifinaysaa oy aragti qaldan ka bixinaysaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, oo loo arkayaa laba nin oo faroojo ah oo iyagu aan xaldoon ahayn, qas un doonaya. Markaana waxaa weeye iyaduna aragti kale ayay keenaysaa. Marka banooniga waxaa weeye goolkulaadkiibuu yaallaa, halkaas baa dhiga penalty baa yaalla. Penaltigaas hadba Maxamed Cabdullahi Farmaajo sidoo u dhaliyo ayay bahashu noqon doontaa aniga aragtidayda. Waxaana samaysmay afartii group oon idiin sheegayey horey. Waxaan idinkugu sheegay in ugu dambayn afar garab ay kulmi doonaan. Afartaas garab ee kulmaya markaan idiin sheegayey, nimanka la yidhaha MSS hoggaan ma lahayn, waa intaan Shariif la dooran. Hadda waxa weeye MSS hoggaan bay yeesheen, Shariif Sheekh Axmed aa hogaamiya, JSP waxaa hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud, Nabad iyo Nolol waxaa hogaamiya Maxaa Cabdullahi Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmedoobe oo dhinacana waa kuwa iyaguna si toosa isugu biiray. Xataa markaa labadood way kala fogaayeen. Aan idiin sheegay in afar group ugu dambay baasha ay ku dhamaan doonto. Marka aan idin leeyahay marka war bahasha dagaalkii xidigaha la geli doonaa, haddaad moogaataan.
Tan oo kale weeye. Muuqaaladaas dhammaantood YouTube-ka iyo Facebook bay ku jiraan iyo TikToka, waad kasoo daawan kartaan. Ugu dambayn waxaa weeye afartaas garabaa samaysmay. Insha Allahu tacaalana ugu dambayn waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay inta isu timaado oo iyadoo afartaas garab ah ugu dambayn wax heshiis lagu yahay dalka lagu hogaamin doono.